Yariise, soo ma fiicnid? Alxamdulilah, soo ma faraxsan tahay? Haye, hadda iskuulka waa aadi kartaa. Cidaa ka babaalkan yaraada ee ka baqaysa lama arko. Hay, quruxdaada kuu soo noqotay, soo ma?
Golweynaan ku imaanay, alxamdulilah, caafimaada ii qabtaa, alxamdulilah. Guul Allah ha siiyo Doctor Shaafi, guul Allah ha siiyo.
Markiina loo keenahayay iyo hadda waa ujeedaan, hadda qof kale wey ma yani anaaba garan la, hooyadeed baa hataa laga yaabaa inay garan weydo.
Muddo ayay hooyada la murugeysneyd xaaladda caafimaad gabadheed yar Faadumo Cali Amiin oo buro ugu tiila dhuunta. Maanta jawi farxadeed ayay dareemaysaa maadaama gabadheed yar lagu sameeyey qaliin guulaystay. Alle ka sokow, Dr Shaafi Aadan Dirir ayaa sababteeda leh, waana dhakhtar ku suntan caawinta iyo garab istaagga dadka danta yar ee xanuunada la buka. Hooyadan deegaanka Goolweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayay kala soo safartay gabadheeda oo 6 sano jir ah, iyada oo murugaysan si ay caafimaad ugu hesho buro weyn oo dhuunta ugu tiilay. Maanta waxa ay deegaankeeda ku laabanaysaa iyada oo faraxsan. Dhakhtarka ayaa si mutadawacnimo ah oo aan ku xirnayn shuruud lacageed ku fuliya qaliimo iyo daaweynta bukaano la dhibanaa burooyin dhuunta ka haleelay oo gabadha yar ay ka mid ahayd. Ayeeyada gabadha yar ayaa ka sheekeynaysa xaaladda ay ku sugneyd ka hor qaliinka, iyada oo Doctor Shaafi ugu mahadcelisay qaliinka lacag la'aanta uu u sameeyey.
Saqiir waayo, waa ku sadaqaysanaya i dhahay. Maasha Allah, waa ku guuleysaday, guul Allah siiyo, alxamdulilah. Waa ii meeran tahay, waa tantana iida, maasha Allah. Golweynaan ku imaanay, alxamdulilah, caafimaada ii qabtaa, alxamdulilah. Guul Allah ha siiyo Doctor Shaafi, guul Allah ha siiyo, alxamdulilah. Waatan wax waa unay, bii waa cabay, waa iska soconay, qoorta waa jiljilay, waatan saana dhahay, maasha Allah. Gabartii waa ii fiicnaatay, khayr Allah ha siiyo isagana.
Danyartan maahan kuwa awooda inay iska bixiyaan qarashaadka qaliimada iyo daaweyntooda, waana sababta Doctor Shaafi Aadan Dirir uu u garab istaagay.
30 iyo dhowr sano aan la xanuunsanay oo dalka Itoobiya la joogo, siiba magaalada Qalaafe.
30 sano ayuu aabbahan la dhibanaa buro dhuunta ugu tiilay. Si uu ugu faa'iidaysto qaliimada bilaashka ee Doctor Shaafi, waxa uu soo safray degmada Qalaafe ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Alle mahadii, qaliinkiisa waa lagu guuleystay, waana u mahadceliyey Doctor Shaafi.
Muddo badan baan baashan la xanuunsanay, 30 iyo dhowr sano aan la xanuunsanay oo dalka Itoobiya la joogo, siiba magaalada Qalaafe. Haddas ma aragtay, Ilaahay in soo amray inaan imaado magaalada Muqdisho. Muqdisho marka nimad ilaa muddo 4 bilood baan iska joogo, meelaha iskaga salaxsan, iskaga rafaadsanay, isbitaallo badanna haddaan maray, ma aragtay, wax iga qabta waa garan waay. Asagaa lii sheegay inaas ma aragtay nin naxariis badan yahay. Saddex qofood oo ismoog oo Soomaaliya ii sheegtay, war ninkaasaa fiican, ninkaasaa fiican oo naxariis badan, aad bay ii dhaheen. Sidaan usoo aaday maalintan imaanay, ma aragtay, markaad u sheegto ira dar ilaa daacadiis baan kugu imid, waxaan wato ma laha, dalka Ethiopian ka imid, nin 60 sano jirna waa nahay, waxaan watana ma laha, ehel iyo qaraabo halka ii joogana ma laha. Marka ninkii si fiican si i qaabilay, waa nin duco qabe, as Ilaahay u ducooyey. Waa u jeedaan hadda buraday inay ma aragtay meeshii eber ay tahay, waxba ay lahayn oo nadiif tahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ummadda Soomaaliyeed marka horeba ii soo duceysay, asagana waa loo duceeyey. Arday badan oo duqsaqraano badanna waan tagay, waa ii soo duceeyeen, alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay waa aqbalay.
Professor Dr. Shaafi Aadan Dirir ayaa ka hadlay farqiga caafimaad ee u dhexeeya bukaanada markii hore iyo iminka uu ku fuliyey qaliinka guuleystay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan Ilaahay uga xamdinaqahayaa noo suurtageliyey, noo fududeeyey in aan gabadhan aada u jeedaan inaan qaliinkeeda Ilaahay noo fududeeyey aan ku guuleysano. Xaqiiqatan wuxuu ahaa case oo ama aada u dhib badan oo nay soo marin, muddo badanna way qabtay. Waa ujeedaan hadda laba qof oo kala duwan weeye markiina loo keenahayay iyo hadda waa ujeedaan hadda qof kale weeye. Ma yani anaaba garan la, hooyadeed baa hataa laga yaabaa inay garan weydo. Marka waa Ilaahay xamdiga. Haye Yariise, soo ma fiicnid? Alxamdulilah, soo ma faraxsan tahay? Haye, hadda iskuulka waa aadi kartaa. Cidaa ka babaalkan yaraada ee ka baqaysa lama arko. Haye, quruxdaada kuu soo noqotay, soo ma?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin aan aada iyo aada u faraxsanahay. Waxaa ujeedaan Maxamed Cabdi oo aan u sameynay qalliinka 4 beri ka hor. Waa nin Soomaaliyeed, Maxamed Cabdi, oo muddo ka badan 30 sano la dhibanaa buro uga taalay, aadna aragteen dhuunta. Xaqiiqan wuxuu ahaa qalliin oo welwelkiisa iyo dhibtiisa iska leh. Ilaahay xamdigiis iyo ducada ummadda Islaamka Soomaaliyeed oo nagu garab istaagteen, Ilaahay waa noo fududeeyey. Waa ujeedaan, aada iyo aad ayuu u fiican yahay, xataa in la qalay lama moodo. Marka waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii nagu garab siisay, nala garab taagneyd, ducadii aan noo soo duceyseen. Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinayaa. Maxamedna waa kan, waa nala jooga, waa fiican yahay. Meel dheer buu ka yimid, Qalaafuu ka yimid, meelo badan uu soo maray. Hadda Ilaahay dhibkii waa ka qaaday, wuu fiican yahay.
Doctor Cabdi Faarax Taano ayaa inoo sharxaya dhibaatada lagala kulmo suuxdinta bukaanada muddada dheer ay ku yaaleen burooyinka aadka u waaweyn, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in la helo dad khibrad u leh suuxdinta, muhiimna ay tahay badqabka bukaanka si loogu fuliyo qaliin casri ah.
Burooyinka ay adag tahay in neefta bukaanka la siiyo oo laga yaabo inuu ku dhinto hadduusan helin qof khibrad u leh, waxaa ka mid a midaan oo kale. Waana aad bayna muhiim u tahay in qof kasta oo isku daya inuu bahalka suuxdin u sameeyo qofkan iyo kuwa la midka ah in uu haysto qalab ku filan iyo, maxaan ku idhaahaa, khibrad ku filan labadaba. Bukaanka marka la wada suuxiyo, kulligii la suuxiyo, sida qaalibka inta badan waxaa loo geliyaa, neefta ma qaadan karo, sidaa daraaddeed tuubo ayaanu gelinaa, maxaan ku idhaahaa, hawa mareenkiisa. Marka tuubadaa la geliyo, waxaa halkaas oxygenka laga siiyaa. Waxaa jira bukaano aad iyo aad ay u dhib badan tahay intaa loo sameeyo, una baahan dad khibrad badan u leh inay hawshaas sameeyaan oon sida caadiga ahayn. Suuxdinta oo dhan inkastoo ay u baahan tahay khibrad, haddana waxaa way kaysaskaas oo kale, kuwan oo aan hadda ka hadlayno oo kale, burooyinka waaweyn ee ku yaala, maxaan ku idhaha, dhuunta ku yaala, leanna tuubada hawadu martaa intay martaa, sidaa daraaddeed ciriiri bay ku samaysaa, tuubada ku samaynaysaa. Marka way dhib badan tahay in, maxaan ku idhaha, ama hawada la siiyo, maaska lagu siiyo, waxaa loo yaqaano maaska wejiga afka laga saaro, ama tuubada la geliyo. Sidaa daraaddeed waxaan ku talin lahaa oo aan leeyahay dadka xirfadlayaasha iyo dadka bukaanada laftooda aan kula talin lahaa inay aada uga taxadaraan, maxaan ku idhaha, suuxdinta aada looga taxadaro oo qof khibrad u leh loo raadsado.
Dr Shaafi Aadan Dirir ayaa inta badan waxa uu gudaha dalka Soomaaliya ka fuliyaa qalliimo loo aadi jiray wadamada dibadda, isagoo adeegsanaya qalab casri ah.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.